Ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo maanta isugu yimid xarunta golaha gogosha gobolka Banaadir ayaa waxa ay taageero weyn u muujiyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee u dhowaan magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiye Maxamed Axmed Amiir. Xubnaha odayaasha oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha cusub Maxamed Axmed Amiir uu yahay markaasi muwaadin Soomaaliyeed oo in muddo aba ay sugayeen, islamarkaana matalaya dadka deegaanka. Waxayna sheegeen in guddoomiyaha markii la magacaabay kadibba uu qaaday tallaabooyin aad u wanaagsan, islamarkaana uu ku dhawaaqay hadallo markaasi soo jiidan karaa bulshada. Guddoomiyaha cusub ayaa markii uu xafladda ama xilka kala wareegayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in sababtuu halkan u yimid ay tahay markaasi inuu u shaqeeyo shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Waxaad igu qiimaysaan waxqabadkayga, ujeeddadeeduna waxay tahay inaan idin shaqeeyo ee ma ahan inaan idinka adeegto." Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed oo ka qayb galay gogosha golaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan guddoomiyaha cusub. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay taageero u muujiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir.
Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan ujeediyey gaddoomihii noola bixi oo Banaadir oo laga dhigay aan u jeedi Xasan Sheikh. Haddiis gaddoomiyii oggolaaday oo bulshada soo dooratay os oggolaaday, anagana waa raacnay. Xasan Sheikh, hambalyadaas adina waxaan kugu soo diray intaas.
Raxmaan raxiim. Aan war badan ma aqaano. Akhyaarta oo sharafta oo meeshan aad dadku u soo dhaweyso degan waa mahadsan yihiin, oo maanta guushaan dhigtay oo dadka soo dhaweyso, dadka isu duweyso, waa mahadsan yihiin. Guddoomiyaha cusubna markuu kursida la wareegaya wuxuu yidhi: "Aniga ka bacdi nin wareegta lagu magacaabaa ma jirto, doorashaa dhacaysa," yidhi. Anna hadda koraaba doorasha ka hadli jiraba nimankan oo siyaasiyiinta oo doorasho diidan Facebook wax badan waa ku aragtay anoo dhaha xisbi furta. Waa ku taageeraha guddoomiyaha, waana ku dhawaaqiyey markuu Xasan Sheekh magacaabay kursida la wareegaya madaala maraya, wuxuu aniga ka bacdi nin wareegta lagu dooranaa male. Waa hadal wanaagsan oo hadalka oo adduunka lagu soo barta dad siyaasiyiinta ku hadlaan wanaagsan waaye, waana mahadsan yahay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo taageero u dirayaa guddoomiyaha cusub oo gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Maxamed Axmed Amiir. Hambalyo. Waxaan mahad u celinayaa ballaaran madaxweynaha Soomaaliya oo federaalka, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa. Mahad baan u celinayaa, waana taageerana, mahadna waa celinaya, waan u hambalyaynayaa waxqabadka uu qabtay iyo siduu maamulka dawliga oo u wado iyo taageero aan ku taageerayna inuu wixii qowqabka ahay uu ka saaray dalka oo uu sameeyey doorasho qof iyo coda ummadda u siman taha, nin alla ninkii rabta ay dooranayso. Asigana waa ugu hambalyaynaa, waan ku taageersannahay doorasha cod iyo codka, waana u mahad celinaynaa. Waa madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad waxaan dib ugu noqonayaa guddoomiyaha gobolka ee hadda cusub oo Ilaahay noo keenay, annagana aad iyo aad maanta aan ugu fadhina halkaan Soomaali weyna nahay gobolka Banaadir. Marka waxaan leenahay guddoomiye, kii oo dalkan gobolka Banaadir ummadda dhan oo Soomaaliyeed waxay isugu timaadaa oo xudun u ah gobolka Banaadir, kii u qabto si cadaalad sinaan wax ugu qabto, horta Ilaaha kaa dhigo. Waxaan kugu hambalyeynaynaa aad iyo aad ummaddu ay ku taageersan tahay.
Waxaa aad iyo aad Allah subxaana wa tacaala ugu mahadsan, waxaana u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, magacaabidda uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxmed Axmed Amiin. Aad iyo aad guddoomiye, aad iyo aadaan kugu hanweynahay. Hadalladaadii murtida iyo maaragtay iyo waxtar kale waa dhegaysanay. Waxaad tidhi waxaan samaynaynaa region, golden region aan samaynaynaa wy gobolka maaragtay dahabiga aan samaynaynaa.
Fikirkii aad dalka dibiddiisa aad kala timid oo wanaagsanaa in maaragtay gobolkan oo maaragtay horumarkiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa, guddoomiye, aad iyo aadaan kugu bogaadinaynaa, waana kaa rajaynaynaa.
Maantu ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 12aad 2024-ka, waxaa shir isugu yimid golaha gogosha gobolka Banaadir, taasoo lagu taageerayey guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiye, golaha wuxuu ku leeyahay soo dhowow, taageero, garab istaag iyo hambalyo ayuu diyaar kula yahay. Guddoomiye, golaha wuxuu kaloo kaa sugayaa cadaalad, sinaan iyo hor umar. Intaas kadib, qodobka labaad, waxaan sidaasoo kale hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gartay in gobolkan Banaadir bulshada joogto ninkii samata bixi lahaa ee gogosha Xamar tabashada ka tiri lahaa inuu magacaabay. Mudane madaxweyne, waa kugu hambalyahaynaa, barnaamijkaasna aadaan usoo dhawahaynaa. Qodobka kaloo xiga waxay ila tahay, madaxweyne, waxaan kugu taageeraynaa, kugu hambalyahaynaa oraahdii ahayd bulshada Soomaaliyeed in ay u jihaysatay qof iyo cod. Waxaan leenahay golahan oo gobolka Banaadir gogoshiisa ah oo ka kooban Soomaaliya oo dhan wuxuu diyaar u yahay 4 milyan ilaa 5 milyan qiyaastii ummadda joogto. Madaxweyne, waxay diyaar u yihiin oraahdii adiga aada soo jeedisay oo ahaa qof iyo cod in ay barnaamijkaas garbaha ka taagan yihiin, diyaarna u yihiin, xuquuqda ay leeyihiinna meeshaas ay ku qaadanayaan, adiguna waa kugu hambalyeynayaan. Intaas kadib, maadaama goluhu uu yahay golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, waxaan baaq u diraynaa, anagoo ku hadlaya magaca gobolka, magaca golaha, colaadaha ka jiro geyiga Soomaaliya, gaar ahaan midda ka jirta soonka shanaad, Ceerigaabo, Galgaduud, Hirshabeelle, intaba waxaan leenahay walaalayaal, dagaal waa dhammaaday, waktigii qori lagu xalinayo waa dhammaaday, waktigii nabadda lagu raadinayo codka iyo afkaa la joogaa. Dagaal wiilkuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Waxaan idinka codsahaynaa, annagoo ummadda Soomaaliyeed ka kooban ahna gogosha gobolka Banaadir, inaad dagaalka joojisaan.
Bacdigeed soo imaatankan Ilaahaa noo suurtogeliyey, alxamdulilah. Awoodeyna iyo xeeladeyna kuma aanu imaan, waa Ilaahay mahadiisa. Ilaaha oo mahad celinaa. Mahadda koowaad Allah iska leh, mahadda labaad dadkii gogashaa noo fidiyeen oo intaynaan iskan keeneen ayaa ayagana u celinayaa mahadda oo labaad, insha Allahu tacaala. Meeshaan war badan kama furno, insha Allah. Waa mahad celin iyo boga iyo soo dhoweyn guddoomiyahayna aan jecelnahay cusub, gubernatooraheenna, guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed. Waxaan leenahay Maxamedow, Maxamedkii bishaaro keenay Allah kaa dhigo. Gobolkan dadkiisa waa dulmanay, gobolkan Banaadir wax badanay dulmanaayeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kii ka bixi lahay oo barwaaqa u horseedi lahay inaa adiga noqoto, insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waxaan leeyahay, jaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshay mudneed ayaad marsiisay. In badanaan kaa sugayne, garasho la'aana kaama ahayne, wax kala xeerihaysiisaa umalayhayo, haddana meeshay mudneed aad marisay. Waxaan leenahay madaxweynow, Ilaahay meeshaada Allah kugu nageeyo, cadaaladana Allah ku tuso. Waaba ka shaqaysay, cadaaladda Allah ku tuso, insha Allahu tacaala. Wixii dhimanna oo ay tirsanayaan gobolkan Banaadir ummadda ku nool waa 4 milyan xagga u dhaafayo. Waxaan rajaynayaa in yani inta dhimanna Aad usoo dhammaystiri doonto Ilaahay hadduu yidhaaho, oo yacni u horeeyo maqaamkii magaaladan u horeeyo, insha Allahu tacaala inaad soo dhammaystiri doonto. Kulligiinba waxaa idin rajaynayaa Ilaahay caadiila garab galo. Guddoomiye, xil waana lagu saaray, Ilaahay ha kula garab galo.
الحمد لله الذي هدانا للإسلام، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan akhyaarta qiimaha khaayaha badan ee madashan qiimaha badan ku sugan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaam: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, meeshan waxaan iskugu nimid maanta hambalyo diiran inaan u dirno guddoomiyaheyna cusub ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Amiir. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowaaw. Dadkan waa dadkii ahlubeledka ahaa, akhyaartii hogaaminaysay oo Soomaali weyne ay ka kooban tahay. Maantana waxay iskugu yimaadeen inay taageero kal iyo laab ay meeshan kaga soo jeediyaan. Waana ku mahadsannahay, waana ku mahadsan yihiin xafladdan qiimaha khaayaha badan inay adiga maarkaysaa ay kugu xusaan. Waa mid laga sugayey dadka reer Banaadir. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, madaxweyne, maantaad haleeshay meeshay mudneedna mudnaysiisay. Maanta waa ku mahadsan tahay in dadka reer Banaadir waxay sugayeen maanta aad u keento. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay, hadde waa hawshii gacantaaday ku jirtaa biidni illaahi albaari. Ilahi waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kula garab galo. Midkii gobolkan Banaadir horumar iyo wanaag iyo bulshada isku xirkeeda ka shaqayn lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo. Annagana waxaan haween iyo maalin u taagannahay inaan kula shaqayno haddaan nahay dadkii ahlu beledka ahaa. Beledkan dadkiisa oo ahlu beledka waa ku dulmanaayeen maanta, laakiin waxaan jeclahay hadduu Ilaah yidhaahdo qofkii ka bixin lahay dhibaatada gobolka Banaadir una horseedi lahay masiirkan gobolka Banaadir, ninkii soo celi lahay sharafka iyo karaamada dadka Banaadir ay leeyihiin ku dhaqaaqi lahay inaa adiga tahay. Waanu ku soo dhawaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, warjiro joogaan ku dhihi lahay. Waxaan mahad kale u sii celinaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh. Waxaan leenahay adigana dee jira joog. Kow, hambalyadan iyo bogaadintayna waxa waaye muxubaa naga keentay inaan madaxweynean u hambalyayno, aan u hambalyayno guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho in u hambalyayno. Waxaa naga keentay idna muxubaa naga keentay inaan taageero u buuxino, muuqato, la yaqaano, tusno. Waa loo baahnay mar kastaba.
Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee halkan iskugu yimid. Waxaan ku salaamayaa 114-ta Qur-aanka Kariimka ah. Salaan ka bacdi, halkan waxaanu maanta u fadhinaa taageerada guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay. Waxaan asagana gubaabin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa weeye gobolka Banaadir wax badan oo isdhaadhaafinahaa jirtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay laba waxyaabood baa ku boorinaynaa. Waxyaabaha ka jira gobolka inuu xoogga saaro, inuu saxo oo dariiqii gobolka Banaadir uu ku soco jiray lagu soo celiyo. Midda kale, golaha halkan maanta Soomaaliya iskugu timid ee gogosha Banaadir ah oo dadka sharafta badan la iskugu yimideen, waxay soo jeediyeen aanu halkan isku dhaafsannay ereyo aada u wanaagsan oo soomaalinimada iyo maamulka iyo sidii mataqaan looga qaybgeli lahay nabadda iyo hadda Soomaaliya waxa ay higsanayso oo qofka bilowaadanka inuu si xura oo u doorto qofkii uu doonayay. Tallaabadaas golaha halkan iskugu yimiday ee Soomaaliyeed gogoshii Banaadir ah si aada iyo aada u weyn waxaan u rajaynaynaa in waxyaaba ay ku haminayaan inay ku guulaystaan.
Ummadda Soomaaliyeedna ay ku mahadiso oo ay ku guulaysato. Waxaa kaloo sii weliya, markii gogosha aanu halkaa aan ka abaqaadno, waxaa loo gudbi doonaa gobollada Soomaaliyeed. Hadda waa gobolkii Banaadir, waa bilowga gogosha. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa dadka fikirkaas keenay oo maanta halkan isku kay keenay. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha sharafta badanna fikirka uu soo jeediyo oo ah qof walba codkiisa inuu ku rido sanduuq, aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Waxaananu ka rajaynaynaa in nabaddu ay ku fido oo waddankeennu hadda waa nabade ay mid aad iyo aad loogu guulaysto ay noqoto.
Golaha gobosha gobolka Banaadir aad iyo aad ayaan mataqaanaa ay mahadsan yihiin. Mahad ka bacdi, waxaan rabnaa halkaan usoo istaagnay inaan mahad iyo bogaadin iyo hambalyo isku dirno guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Maxamed Axmed Amiir. Waxaan kaloo halkaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu soo doortay guddoomiyihii aanu sugaynay muddo badan, kaasoo aan rajeynayna mustaqbalka inuu gobolka Banaadir ka saari doono dhibaatada iyo ii sheeg waxyaalaha fara badan ay tabanayso. Ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacala inuu ka saari doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, maadaama uu yahay nin mutacalima, aqoon-yahana, wax badan kasoo shaqeeyey magaalooyinka. Runtii aad iyo aad ayaa u farxnay markii loo soo magacaabay guddoomiyaha cusub gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiye, waxaan leenahay garabkaada ayaan taagannahay, waa kula shaqaynaynaa, diyaaraan nahay haddaan nahay golahan maantay soo qalqaaliye ee gobolka Banaadir, garabkaada ayay taagan yihiin. Guddoomiye, waxaa laga rabaa ina golahan golo Soomaaliyeed waaye, ma aha golo ii sheeg gaara maahan, waa golo ii sheeg Soomaaliya, waa gobolka Banaadir, waa loo dhan yahay. Waxaa loo baahan yahay in golahan il gaara ku lahaato oo la shaqayso oo garabka isqabasitiin, ayagana kula shaqeeyaan, ayagana ay mataqaanaa aada la shaqaysid, maadaama yihiin golihii gobolka Banaadir oo loo wada dhan yahay. Waxaan kaloo gobolka Banaadir maamul badanaa soo maray, nibo maalin meel soo gaarsiiyey. Waxaan kaa rabnaa kolley wax badan ayaan gobolka ku tabaynaa. Waxaa lagaa sugayaa, guddoomiye maayer, cadaalad.
Aweys Foodey, Hoyga Banaadir TV, Muqdisho.